Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqaynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamo fara badan oo maanta lagu soo bandhigay Buur Hakaba, saraakiil ciidan oo gobolka Shabeellada Hoose iyo barakac ka soconaya qeybo kamid ah gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaan falaqaynteena caawa aynu kaga hadli doonaa. Yaasiin Cali Axmed ayaa falaqaynta caawa qeyb ah. Yaasiin, soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed?
Mustafa, aad umahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ka soconaysaa soo saarista jadwalka doorasho ee maamulkaasi uu galayo, xilli sidaad ka warantayba culays ay ka taagan yihiin magaalooyinka Buurhakaba iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaynu ku bilaabaynaa Baraawe. Waxaa gaaray saraakiil ciidan oo uu ku jiro taliyaha booliiska gaarka ee Haramcad Cabdixakiin Ceeldheer iyo sidoo kale saraakiil kale oo kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliis ah. Halkaas waxaa hore uu joogay unug kamid ah ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad oo iyagu halkaas ka saaray ciidanka daraawiishta ahaa, kuna qasbay inay ka tallaabaan dhinaca gobolka ama u tallaabaan dhinaca gobolka Jubbada Hoose, iskana dhiiban ugu dambeyn magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Dhinaca Hakabane, Hakaba maanta waxaa lagu soo bandhigay ciidamo tiro badan oo ay soo bandhigeen Xasan Maxamed Eelay oo ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirtii daaqi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana mid ah mucaaradka ugu tunka weyn ee xilligan uu leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan waxay isugu jiraan kuwo laga keenay magaalada Xudur ee gobolka Bakool iyo kuwo laga arooriyay nawaaxiga magaalada Hakaba iyo sidoo kale gudaha magaaladaasiba. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan waa kuwo si weyn isha loogu hayo, waana kuwa ugu badan oo Laftagareen markaas saameyn ku yeelan karaya. Dowladda Soomaaliya waxa ay 220 kilomitir meel u jirta oo Hakaba ah iyo sidoo kale Muqdisho ay ku daabulaysaa ciidan diyaarado. Waxaa la isweydiinaya ciidan diyaarada lagu qaaday ilaa intee ay dagaalami karaan, maxayse qaban karayaan? Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku eedeysay xubnaha mucaaradka ku ah iyaga iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasanba in hubkii dowladda Masar dhowaan ay ugu deeqda Soomaaliya ay ku qaybinayso magaalada Hakaba si loogula dagaalamo maamulka madaxweyne Laftagareen. Lama ogo lamana xaqiijin karo warkaas inuu yahay mid sax ah, maadaama diiwaanka keydka hubka ee Masar ay keentay magaalada caasimadda ee Muqdisho weli si buuxda aan la ogaanin. Marka in ciidankii qaybtood laga soo daabulayo gobolka Bakool, kuwana la isugu geynayo Bay, Shabeellada Hoosena ay gacantii Koonfur Galbeed Soomaaliya kasii bixiso, arrintaasi waxay abuureysaa walaac. Laftagareen waxa uu doonayaa 10-ka Abriil ka hor inuu ku kala baxo doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha soo aadan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya 5ta sano hogaamin doono. Waxaa wadaysaa miisaan sida xildhibaan Saransoor iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Raggaasi waa kuwo miisaan leh gudaha siyaasadda Soomaaliya, waxna way u goyn karayaan waqtigan adag ee lagu jiro ee loolanka uu kula kulmayo dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Laftagareen xubno guddi uu ku dhawaaqay waa la dhaliilay, waxaa lagu tilmaamay inay kuwa xafiiskiisa si gaar uga shaqeynayay. Doorashadan waa mid ku shubashada sida ay dadka markaasi mucaaradka ah ee qodobkan ka hadlay sidoo kale dowladdu ay leeyihiin. Ciidamadan la daabulayo ayaa ah walaac kale. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay oo la rajaynaya arrintan in uu galaangal ku yeesho, haddii xal ka duwan xabad uu markaasi madaxweynuhu ku qancin karayo ama isaguba uu tallaabooyinkaasi qaadi karayo. Maanta ugu dambeysay diyaarad kusoo jeeday magaalada Dhobley ee gobolka Gedo ayaa la joojiyey oo loo sheegay in lagu daabulayo ciidan aadaya Hakaba, taas oo runtii shacabkii ka bixi lahaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loo sheegay in ay markaasi iska laabtaan oo xaafadooda ay ku laabtaan, maadaama diyaaradii safar kale oo Hakaba ah loo wareejiyey.
Waa garteen Yaasiin, sawiro ayaa jira oo iyagana lagu baahiyey baraha bulshada. Sawiradaas waxay ka imaanayeen dhinaca magaalada Baydhabo. Waxaa la arkayay wadooyinkii oo cidlo ah iyo goobihii ganacsiga qaarkood oo xiran. Maxaa arrintaas ugu wacan?
Baydhabo saddex mar ay ku wada dagaalameen xubnaha badbaadada la magac baxay ee Koonfur Galbeed iyo ciidanka ammaankooda. Saddexda marba dhanka, inkastoo weerarka uu ka imaanayay dhanka golaha la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana shacabka qaarkii ayaa banaanka magaalada uga baxaya. Waxay ka cabsi qabaan duulaan dhanka dowladda Soomaaliya ka yimaado. Warar ay Koonfur Galbeed Soomaaliya gudaheeda tabinaysa waxay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ku daabulaysa Hakaba ee ujeedka ay ka leedahay tahay inay ku weerarto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee Baydhabo Janaay dabcan loo yaqaano. Marka walaacaas ayay dabcan dadku qabaan oo ay uga sii baxayaan. Waxaad xasuustaan dagaalkii labada maalin ka soconayay gudaha magaalada lagu magacaabo Baydhabo, xilligaas oo uu dagaalamayay sargaalka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow oo hadda duleedka ka ah magaalada Baydhabo, guriga Xasan Ceelaan dabcan dagaalka uu ka soconayay.
Marka dhinacaas ay bulshada ka cabsi qabaan iyo mar kale in la isku soo rogaal celiyo, waana wax dhici karaya haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xal kale ay weyso, Lafta Gareen tanaasul laga waayo, in tallaabo military la filan karaya, sababtoo ah ciidan kale si daabulayo waqti badan iyo qarash badan ayaa dowladda uga baxaya. Haddii aysan dagaal geli doonin, dabcan waxaa la isleeyahay waxaas oo ciidan ah Muqdisho kama aysan daabushan, ugu yaraan kuwa ay ka heli karaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya dhexdooda ayaa warbaahinta loo soo bandhigi lahaa.
Waa garta. Ugu dambeyn Yaasiin, dowladda qorsheeda muxuu yahay inay Baydhabo weerarto?
Dowladdu waxay doonaysaa inay fashiliso qorshaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan Lafta Gareen ee isdoorashada ah. Lafta Gareen waxa uu doonayaa mar un doorasho inuu qabsado oo uu markaasi sii dheeraysto xukunka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay kala boodeen dhamaystirka dastuurka iyo mas-uuliyiin isaga oo diidanaa in xilka laga qaado dowladda Soomaaliya ay sameyn wayso iyo qodobo kale ayaa dabcan u sabab ah in Lafta Gareen uu doorasho aado, dowladduna ay diido.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeynteena caawa oo aynu kaga hadlayna xaaladda Koonfur Galbeed.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.